Khamiis walba waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyaa adeegyada kala duwan ee laga bixiyo isbitaalka Al Ixsaan ee degmada Dharkiinley, inta badanna qaabilsan daweynta xanuunada aragga iyo qaliimadooda. Waxaana isbitaalka looga bartay asbuuciiba mar maanta oo kale in ay subaxda hore shaqadu tahay bilaa lacag la'aan, sida lambarka dhakhtarka, cabirka aragga, muraayadaha indhaha, daawada iyo qaliimada. Inkastoo fursadan aysan iminka bilaabanin kunana ekeen khamiistan un ee waa khamiis walba oo timaada, lambaradana ay yihiin kuwa xadidan, haddana khamiis kasta wuxuu maamulaha isbitaalka Al Ixsaan Dharkiinley Doctor Cabdiqaadir Social ku sameeyaa kordhin si baahida bulshada isa soo taraysa mar walba loo dabiro.
Aniga oo ah Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxmuud, Doctor Social, dhakhtarka indhaha Al Ixsaan Eye Hospital, degmada Dharkeynley. Maanta waa maalin Khamiis ah. Waxaan kordhinay nambaradii oo dadka aan ugu talagalnay samafalka ahaayeen. Halkii ay ka marayeen 40 ah, waxaan ku kordhinay 10, 50 aan ugu dhignay baahida bulshada ka timid awgeed. Meeshii kale nambarka u ahayna 100na waxaan ka dhignay 150 oo nambarada freega ah. Kuwa daawadooda iyo computerkooda wuxuu dhanna macal daawada dhan lacag la'aantana waxaa ka dhignay 50. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadweynaha siday u aqbaleen codsigeena iyo codsigooda saan u aqbalnay. Fajazaakum Allahu khayr. Kusoo dhawaada Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkeynley.
Sidoo kale intaasi waxaa sii dheer in dadka baaritaanka lagu sameeyo ilaa xad uu doctoorka dareensiiyo isbeddelka ka jira araggooda, kuwaasoo isugu jira xubno araggooda wax laga qaban karin oo gobollada ka yimid, islamarkaana ay muddo badan ku nagaadeen araggooda xanuuno kala duwan, kuwo wax laga qaban karo iyo kuwo u baahan ka hortag xanuuno ay dareemeen inay kusoo wajahan yihiin.
Meeshii aragga ka gudbayay caadaa daboole. Caadkaasi labo waa badanaa dadka markii oo ku dhaco asigoo caafimaad qabo oo fiyow oo waa laga fiiqaa, laakiin markii saan oo kale oo xumaado oo keeno ishi inay qofkii muddo inuu kasoo wareego, waa ukun muddo oo meel tiilay oo kale fuuntooday, ukun fuuntooday ma cuni kartaa? Ishaan marka way fuuntaysan tahay. Xanuun baabiyaa lagu siinayaa mar allaal markii xanuunka ay kugu soo kacdo iyo daawooyin oo caadkaas xoogaa kaalmeynaya. Laakiin hadda waa la fiiqi karaa, laakiin rajada aragga laga leeyahay 50-50 waa 50%. Maxaa keenayo? Muddadii kasoo wareegtay. Taas marka go-aankeeda adaa iska leh, aniga daawadaasaan kugu caawinaynaa insha Allah. Ilahay daawaha kugu daro. Gabadhan Shariifo Isaaq Maxamed, 18 sano jir ah, labadeeda indhood araggooda xoogaa aadeeda u hooseeyaan, siiba tan bidixda, midigta xoogaa hadda ay ku socotaa. Waana ujeedaa meesha madowga cadaanka dhibcahaasi ka koray. Waxaa keenta badanaa laba siyaabooda ugu caansan Soomaalida: nafaqdarro inay ku dhacdo, siiba khudaarta cagaaran iyo karoodka iyo waxaas markay waayaan dadka baadiyaha ku nool, iyo jadeecada iyo qandhada faraha badan ilmaha marka lagu fiirsado. Calaamadaas cadaanka maaragta meesha madowga ku muuqato, taasaa keenaysa. Araggana meesha isha uu ka gala waa badanaa cadaankaasi wuxuu diidaa aragtida isha inay gudaha markaas inay u gudubto. Taas waa mid. Tan kalena qandhadii zaa'idka u qabatay waxay keentay caadkii markaas inuu ku xumaado. Fiiriyaa, tan gudaha dhan oo daboolay, soo jeed, caad weyn waa, xataa fiiqis ma galo. Marka gabadhan hadda computer aan saaraynaa, waxaan fiirinaynaa haddii ookiyaal wax ay usoo kordhinayaan in kale, kadibna in nafaqa dib loo siiyo. Waa anagana nafaqadaas insha Allah ku caawinayna waana ku sadaqaysanaynaa.
Ugu dambeyntii waxay u mahadceliyeen dadkan Alle ka sukow Doctor Cabdiqaadir oo ku magac dheer Doctor Social, maamulaha isbitaalka Al Ixsaan ee degmada Dharkiinley.
Hal ilaa lain reebay hadda roona hor lan aa kara jira adduunyaha roogsidii ka ahaa la'an waaye waa waaye walaadina maa iga fidi. Alla ha keerayo, alla dhooro.
Magacay Macalin Maxamed Cabdulaahi lidhaha. Khamiistii horaan soo maqlay inaan barnaamijkan meeshan dhaha oo ninkii oo liito iyo tabaryaraas ka hays ina oo la caawinayo. Alxamdulilah, maasha Allah, si wanaagsan aa kala kulmi. Maanta dhoolay baaritinga laka suubi, si wanaagsan yalahay indhowaay. Alxamdulilah, ilaa anka mahadiye inay oo digtoorinta iyo shaqaalada inta rogaan maaragtay sifayle in maamula.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.